Daawadayaal, in shirkii Kulmiye ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo labadii maalmoodii ugu dambeeyey ka socday magaalada Boorama ayaa maanta soo gabagaboobay. In shirkaas dareeno badan baa ku xirnaa. In wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan, waxa uu ka mid yahay xubnaha golaha dhexe xisbiga ee ka qayb galay shirkan. In ugu horreyn, Maxamed Ibraahim, bal ka warran qaabku shirku dhacay.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo Hadhwanaag, bahda Hadhwanaag News. Shirku si wanaagsan oo qurux badan oo qiimale buu u dhacay. Shalayna waa ogeedeen dee furitaankii iyo madaxweynaha ayaa furay, khudbad taariikhiyana ka jeediyey. Maantana si fiican xubnahayagii hore, siduu procedureku ahaa ama nidaamka xisbigu ahaa, dadkii dhintay, dadkii ka tegay xisbiga, qaar cudur daartay, beddelkoodii baan maanta samaynay. Xubno kalena waa la ansixiyey. Marka si fiican buu socdaa.
Maxamed Ibraahim, dareeno badan baa ku xirnaa in shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Waxyaalaha laydinka sugayey ee aad loo hadalhaya waxaa ka mid ahaa isbeddel lagu sameeyo hoggaanka xisbiga. In arrimahaas waa la filayay in shirka lagu soo qaado. Maxaa keenay inay baaqdaan oo habeeraatee aan lagu soo hadal qaadin oo dib loo dhigaba?
Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye lixaad weeye. Sanad baa dil, sanadka dambe haddii laha yidhaahdo ayaa la qaban doonaa oo lagu dooran doonaa golo dhexo cusub. Xataa annaga lafteedu markaa golo dhexo cusub baa la dooran doonaa, hoggaan cusub baa la dooran doonaa, marbay iswada raacayaan. Laakiin kolley imika xaaladahan lagu jiro, dowladda cusub, xisbigoo muddo dhaweyta ka soo baxay doorasho, sababo fara badan dartood ayaa dib loogu dhigay. Laakiin kolley Kulmiya waxyaabaha kuma tirintiroodo, waxaa laga yaabaa in si wanaagsan uu dhaco, insha Allah.
Wasiir, waxaa jirta in Maxamed Ibraahim shirkii xisbiga Kulmiye ee ay iskula xisaabtamayseen miidiyuu dibaddu ka joogay, doodo badan baa meesha ka jiray. Waxyaalaha ugu badan ee awoodda lagu saaray ee lagu soo bandhigay madasha maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa, Cabdirasaaqow, waxaan maanta runtii xasuustay xisbiyadii caalamka ama sidii Yurub oo kale meelahaanu ka nimi. Waxaa madaxweynaha qaranka la xisaabtamayay golihiisa dhexe xisbiga. Wuxuu soo fadhiistay halkaa kursi, halkaasuu soo fadhiistay Muuse Biixi, madaxweynaha qaranku. Waxaa la weydiiyey su'aalo, rag iyo dumarba, qof walba su'aashuu doonayey buu ka jawaabayey. Marka mikrofoonkaa loo keenayey, gacantaa la taagayey. Weliba maanta si dimuqraadiyaddu ku dhehantay buu sameeyo. Wuxuu yidhi hablaha loo badiyo, hablahoo aad u cabanayey oo lahaa access kuma helno, oo Aamine Maxamuud oo kale hablaha inantii u hadashay ay lahayd had iyo jeer raggaad u badantay. Madaxweyne wuxuu siiyey maanta time fiican buu siiyey, si fiican bay uga bogteen, su'aalo badan bay weydiiyeen.
Dhaliilaha xisbigiina ka dhex jira ma lagu soo hadal qaado?
De kolley haddaan adiga ku weydiiyo imika, Cabdirasaaqow, hadal haa maad ka kari? Maxaa la odhan jiray berigi hore? Waan ka kari. May, hadal haa lagama karayo. Haddii lagu dhaha imika halkan aynu joognaa waa soo maaha saw hotel, soo maaha? Haa, soo ma lihid? Hadal haa ka kari mayno. Dimuqraadiyaddaa nooca u samaysan waxay u samaysan tahay in la iskhilaafo, in la kala afkaar duwanaado, laakiin marka ugu dambaysa in maadaama laysku xisbiyey in istijaah la wada qaato.
Maxamed Ibraahim, waxaa jira in xubnaa ka tirsan golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo iyagu aan shirka ka soo qayb gelin, xubno muhiime baa ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa jira xubno iyaguna waayey xubinimadii golaha dhexe oo xilalkii wasiiradii dowladdii hore hayeen ka raacday. Balse xubnaha sida rasmiga uga tirsan golaha dhexe ee aan shirkan ka soo xaadirin waxaa ugu horreeyay madaxweynihii hore Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Professor Samatar baa ka mid ahaa isaguna, Jamaal Cali Xuseen ayaa isaguna ku jira. Xubnahaas maxaa baajiyey baad u malaynaysaa? Ma khilaaf hursan oo la qarinaya jira?
May, wax alaala wax khilaafoo xisbiga ka dhex jira. Haddii had iyo jeer xisbi in badan baan soo ahaa, UCID baan soo ahaa, asaasayaasha Xaqsoor baan ahaa, Kulmiya nimanka muddo 5 sannadood ahaa. Waxa weeyaan isma qariyo khilaafka xisbigu, laakiin waa taan kuu sheegay oon kulahaa hadal haa maad ka kari. Kolley wuu dhacaa oo kolley dadku isku wada itijaah ma qaataan, laakiin ka maqnaanshaha xubnaha aad tilmaantay, madaxweynahana waxaa looga cudurdaaray meesha oo madashaa looga cudurdaaray. Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo, Ilahay raalli ha ka noqdo, Ilahay caafimaad ha siiyo, waa legend ama waa waxa weeyaan waa astaanta xisbiga Kulmiye. Masaafadoo dheerayd iyo duruufo ayuunbuu iman waayay. Inta kalena qaarna way maqan yihiin, qaar way joog. Dad fara badanoo waxaa jira aan 345 golaha dhexe xisbiga Kulmiye weeye. Waxaa jira dad fara badan oon kasoo qayb galin, duruufaa jiri kara, waxaa jiri kara habsan baa jiri kara, qaar maqnaanshaa jiri karta, laakiin wax cudurdaar iyo khilaaf looga maqan yahay ma jirto. Anigaba waad maqashay, ummaddana aanu sheegayaa, anigoo shalay madasha fadhiya oo aanu arkayn saaxiibkay Maxamuud Xaashi ayuu ku dhawaaqay in uu markii TVyadu wareysanayeen uu Cadaani iyo Master Qabyatire Maxamed Ibraahim baa maqan. Waayo waxaanu Maxamuud Xaashi leenahay gacansaar dhow xagga siyaasadda. Marka markuu hareerihiisa naga waayanaya Cadaaniba qalad kumuu lahayna, suu markii la wareysanayay buu saaxiibadii qaar baa maqan. Laakiin waan joogay, Markii madaxweynuhu uu soo galay un baan dabadda u yara baxay. Markaa buuqii wixii baan diiday inaan dadkii dhex maro, xagga dambaan iska fadhiistay.